Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaban bikum. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii Alislaamu wa binaau linsaan, islaamka iyo sida uu u dhisaayo qofka banu aadamka ah. Xalqadeennana insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu ku eegi doonaa islaamka iyo sida uu u dhisay alcalaaqatu bayna almacaashi waalmacaad, adduunyadan qofku uu ordayo ee uu kadxayo ee uu dhibaatoonayo iyo aakhirada uu u noqonayo xidhiirhka ka dhexeeya, si adduunyadiisu haddii ay wanaagsanaato aakhiradiisuna u wanaagsanaanayso, wanaagga adduunyadiisu ay wanaagsanaataana uu u noqonayo qofku inuu dul taagnaado xuduuddii Ilaahay tabaaraka watacaala uu u jeexay inuu dul taagnaado. Allah tabaaraka watacaala waxa uu leeyahy: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin ka cabsada, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, alla la idiin celin doono tabaaraka watacaala, xagga alla la idiin celin doona. Hawshu sidaa kuma ekee, huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat, naf waliba wixii ay kasbatay khayr iyo shar ahaa ayaa la hordhigi doonaa, wahum laa yudlamuun. Uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, iyadoon wax dulmi ah jirin meeshaas, oo cadaaladda Ilaahay tabaaraka watacaala ay tahay mutlaq kaamil ay tahay, oo qof walba wixiisa loo buuxinayo, qof waliba wuxuu arki doonaa inuu indhaha saari doonaa wixii uu kasbaday. Arrintaasi maxay inagu xambaaraysaa walaalayaal? Qofku inuu muumin noqdo, inuu noqonayo Ilaahay hortii istaagayo, uu rumaysnaado oo arkaantii iimaankee waaweyneyd ah. Arrintaasi waxay ku xambaaraysaa qofku inuu yeesho tudhaale, inuu tudhaalo yeesho oo adduunyadan waxa uu samaynayo uu jiro xisaab uu qalbiga ku hayo oo ah in Ilaahay tabaaraka watacaala kula xisaabtami doono. Laga yaabaa dembiga uu samaynayo dareenkaa markuu qabo inuu aakhiradiisa aakhiro tegi doono, inuu maalinun hagaago. Lagaba yaabaa inaan Ilaahayba ku balayninoo iimaankiisa yowmul aakhir uu rumaysan yahay uu ka hor istaago wax badan oo macaasi iyo dunuub oo uu samayn lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaamo rumeeyey, labadaa waxaa la isugu xidhayaa. Qofka Ilaahay rumeeyey laa budda lahu inuu rumeeyo maalinuu Ilahay hor istaagi doono. Qofka Ilaahay iimaankiisa qaaday ee Ilaahay rumeeyey tabaaraka watacaala, waxaa lagama maarmaana inuu rumeeyo maalinuu Ilaahay hor istaagi doono isagoo qaawan oo qatan oo baaradii ku taallo oo timihii ku yaalaan laga xiiri jiray adduunyada ay ku soo noqdeen, oo qaawan oo wax laaliya xuislahaya aanay jirin, oo maal iyo mansab iyo magac iyo wuxuu adduunyo sheegan jiray oo dhan ka dharla, inuu Alla soo hor istaagi doono. Waman kana yuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Qofka Ilaah iyo maalinta qiyaamaha rumaysanow jaarkaaga ogow. Qofka Ilaah iyo maalinta qiyaamaha rumaysanow martidaada ogow oo karaamee baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Acmaasheenii iyo camaladii aan qabanaynay baa waxaa rabti lagu samaynayaa oo lagu xidhayaa aakhiradeenna. Sidaa darteed waxaynu ka shaqaynaynaa ma xalaalbaa ma xaaraanbaa baynu miisaanka saaraynaa. Quudkanaynu cunayna iyo waxaanaynu cunaynaa talow ma xaaraanbaa mise waa xalaal, ilaa xisaab baa dambayse. Waxaanaynu guurka ka dayayno iyo mankaxu ma xaaraanbaa mise waa xalaale baahideenna aynu ku gudanaynaa. Waxaanaynu markabka ka dhiganayna ama gaadiidka ka dhiganaynaa ma xaaraanbaa mise waa xalaal. Waxaanaynu maskanka ka dhiganayna aynu gelayno ma xaaraanba mise waa xalaal baynu isweydiinaynaa. Ma'kalka aynu cunaynaynu caloosheenna gelinaynaa ma xaaraanba mise waa xalaal baynu isweydiinaynaa. Qofka iimaankali dabadeeto wixii xaaraanta ahaa uu ka dheeraanaya, wixii xalaasha ahaana wuu qaadanaya. Abubakrin Asidiiq radia allahu tabaaraka watacaala canhu ayaabaa waxaa la yidhaahdaa ninbaa cunto u keenay. Ninkii isagoo la cunaya ayaabaa ninkiiba iswareysteen, wuxuu cuntadan maanta waxaan ka soo qaaday mid berigii jaahiliyadii aan u faaliyey buu yidhi, oon xisaabo iyo faal isugu xidhay baa waxoogoogiibaa u rumoobay buu yidhi, faalkii iyo balaayadiiyo wuu soo wanaajiyey oo intanu maanta ii keenay. Abubakrin Sidiiq wuxuu ogaaday cuntadan ay cunayaan in faal iyo falalow lagu soo qaadiyo wax xaaraana. Nin maxaad iigu sheegi weyday iyo waad ilugeysay iyo muu odhanne, intuu ka jeestay buu farta afka iska geliyo, markaasuu iska soo matajiyey. Uu yidhi xaaraan inaan cuno looga joogi maayo. Halkii buu kaga kacay Abubakrin Asidiiq radia allahu tabaaraka watacaala canhu. Waxaa nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam alladii yaakulu fii aaniyati aldahabi waalfida, qofka wax ku cunaya maalan ma'kalkii baynu tusaaleynaynaa, dahab iyo fida weelkood wax ku cunaya, calooshiisa waxaa ka qucqucla naaru jahannam baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas waxayna geyeysiinayaan qofku tallaabada adduunyada dusheeda uu qaadayo inay yeelato ka fiirsi.
Oo uu ka fiirsado halkuu lugta dhigayo. Waxaa la yidhi qofku intuu 40 ka yaryahay hoos dhulka uma eego, saasuu u socdaa calaa dawaal ama cirka isagoo daawanaya markastuu sii yaryahay. Markuu yaryahayna xagga dambaabuu sii eegaa, markuu yar weynaadana waxaa laga yaabaa inuu korkaa iyo ku mashquulo, marka kalena hortiisaa ku mashquulo. Lakiin qofku markuu qof weyn noqdo oo waayeela dhulku eega, halkuu lugta dhigayuu eega, halkuu lugta dhigayuu eega. Iimaanku waxaa la doonayaa qofka inuu ka dhigo halkuu lugta dhigayo inuu eego, muxuu cunayaa, muxuu qaadanayaa, muxuu arrimahaasi dabadeeta ay keenaan almacaashu waalmacaad, aakhiradiisii talow markasta aakhiradiisii niyadda uu ku hayo, talow waxaanad dhisaysa iyo waxaanad ka shaqaynaysa Ilahay hortii maxay noqon doonaan. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka muuminkaa maalintaa qiyaame ee aakhirada ee macaashkan macaadkii looga noqday, adduunyadan aynu macaashnay aynu kala urursannay, macaadka dambe looga noqday, qofku Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqaya ilaa afar la weydiiyo. Can cumrihi fiima ablah, cumrigiisii wuxuu ku baaliyeeyey, ilaan dhalinyar buu haayo, xoog buu haaye oo wuu ishaystay, wixii maxaa cunay, maxaa ku tegay cumrigiisii, muxuu geliyey? PlayStation iyo game baa dhameeyey, ma TV baa dhameeyey, ma camal adduunya ku aakhiro ku foofsanaa baa dhameeyey, ma dacwad iyo diinu ka shaq, maxaa dhameeyey cumrigiisii, maxaa qaatay fikirkiisii, maxaa qaatay hamigiisii, maxaa qaatay? Wa can cilmihi fiima camila bih, cilmigii Ilaahay baray tabaaraka wa tacaala muxuu kaga camal falay ee uu shaqo u rogay? Hadal iyo cilmi iyo waan garanaya unaan ahayne camal camal ah waa la weydiin doonaa baa nebigu tilmaamay calayhi الsalaatu wassalaam. Waxaa la weydiin doonaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, maalkan uu haysto halkii uu ka soo kasbaday ama wixii uu maal helay iyo wixii uu ku bixiyeyna waa la weydiin doonaa. Teendho teendho, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo, waxaa ugu xisaab dheer dadkii maalqabeenka ahaa oo la weydiin doonaa xoolahan halkay geliyeen, halkay ka keeneen, halkay ku bixiyeen. Haddii xalaal laga kasbaday oo khayr la geliyey waa wax wanaagsan, oo Nabi Maxamed baa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix, hanti fiican baa wanaagsan oo qof wanaagsan oo Ilaahay yaqaanana helay oo intaa dabeeta la isla helay, intaasoo isku goosaday waa wax khayr leh. Su-aalahaasaa layna weydiin doonaa cimrigii. Wa can jismihi fiima ablaah, jirhkiisii iyo wuxuu kusoo baaliyeeyey, cumrigiisii wuxuu ku qaatay, cilmigiisii wuxuu kaga camal falay, hantiduu shaqaystay, halku ka shaqaystay, halku ku bixiyey. Waxaasoo dhan waa su-aalo Ilaahay hortii yaalla, waa su-aalo loo baahan yahay qofka muuminka ahi inuu kasii fikiro Ilaahay hortii wuxuu kaga jawaabi lahaa macaashkiisii uu kasbanayey macaadka dambe aakhiro iyo halkuu kula noqon lahaa. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen inuu ina waafajiyo towfiiqda iyo dariiqa saxan, dhammaanteenna uu inoo fududeeyo jidka salaad iyo aakhiro culayskeeda, hor istaagga Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoo sakhiro. Su-aalaha layna weydiin doono kolley waynu dembi badan nahe oo dunuub badan baa inaga dhacaysay, dembigeena iyo kii waalidkeenna Allah tabaaraka watacaala u dhaafo oo jannooyinkiisa uu inagu kulmiyo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.